Ila fadhiyo gabdhaha dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waxaan isugu nimid inaan ka doodno oo dul istaagno qodob muhiim u ah jiritaanka qarankeena. Wasiir hore Cabdiraxmaan Maxamed Bankax. Waxaa kaloo ila fadhiya Cali Maxamed Maxamuud Cali Joqombe, oo isagana ahaa agaasime waaxda federaaleynta ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, oo isagana nala fadhiyo, doodana nagala qaybgeli doono, iyo martidiina dadweynaha oo maantay ka qaybgeli doona doodan ku saabsan federaalka xal ma u yahay dhibaatooyinka Soomaaliya mise waa ubucda kala goynta qaranka. Doodeedu taasay ku saabsan tahay. Waxaan rajaynayaa inaan uga doodi doono si cilmiyeysan, haddii ay xal ama dan u tahay iyo haddii ay u ahayn oo ay tahay ubucda dalka ama qaranka kala goynayso. Si cilmiyan uga wada hadli doonaa, doodana waa ka qaybgeli doontaan. Wasiir Cabdiraxmaan Maxamed Bankax waa, haddii aan wax yar iskiin baro, wuxuu ka soo noqday wasiir ku-xigeenkii Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee dowladdii 12-kii uu madaxweynaha ka ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo hadda mar kale loo doortay. Wuxuu ka ahaa wasiir ku-xigeenkii Wasaaradda Federaaleynta, Arrimaha Gudaha iyo Federaaleynta. Sidaas oo kale Cali saaxiibkay Maxamed Maxamuud wuxuu isagana ka ahaa agaasimaha guud ee qeybta federaaleynta wasaaradda, agaasimaha guud, sorry, ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Marka waxaan u malaynayaa in madasha wadahadalka bulshadu ay soo xushay dad xoogaal ah oo ay qusayso arrintan federaaleynta. Su-aasha marka aan isweydiinayno waxay tahay: federaalku xal ma u yahay dhibaatooyinka Soomaaliya mise waa ubucda kala go-a qaranka Soomaaliya? Doodeennu salkeedu waa taas. Waxaan rabnaa inaan marka ugu horeyso bal dul istaagno laba aragtiyoodaa jira. Aragti ay dadka qaarkiis qabaan oo ay uga dhigayaan saldhig sababta ay u taageersan yihiin federaalka, iyo waxaa jiro dad iyagana aragti ka duwan qaba taas oo kasoo horjeeda arrinta federaalka. Iyagana waxay laftoodu ay ku doodayaan sababo. Haddii aan ku hormarno ajendaha ku saabsan federaalinta Soomaaliya, waxay mar kasto ay dood ka taagnayd ajendahaasi. Dadka taageersan federaalka waxay saldhig uga dhigaan in kadib burburkii dowladdii kacaanka iyo dagaaladii sokeeye ee ka dambeeyey ay sababeen kala aaminbax ay bulshadu kala aamin baxday, kadibna ay taas sabab u noqotay in ay dad badan u arkaan ama dadka taageero federalismka ay u arkaan sida lagu wada joogi karo oo maaragtay dhinacyadu ama qeybaha Soomaalidu kala duwan ay ku wada noolaan karaan inay tahay federalismka ama federaaleynta. Dhinaca kale ee kasoo horjeeda fikraddaasi iyaguna waxay ku doodayaan in Soomaaliya ay tahay dad mid ah oo isku dhaqan ah, isku af ah, isku diin ah, aanan loo baahnayn in federaal dalkan uu qaato. Waxayna ku doodayaan in federaalku ay dad aan is-aaminsanayn oo kala dhaqan ah, kala af ah, kala qowmiyad la dhihi karo, laakiin dadka Soomaalidu ay hal qowmiyad yihiin. Maanta waxaan halkan u joognaa in aanu isku weydarsano mas-uuliyiin iyo martiba arrinta ku saabsan federaaleyntaasi. Sanadkii 2004-tii shirkii ka dhacay Mbagathi ee dalka Kenya ayay arrintan soo shaacbaxday. Mudanayaashii ama madaxdii ka qaybgalaysay waxay soo qaadeen in ay muhiim tahay in dalku uu federal qaato. Sababtana waasaan hore usoo sheegna, waxay ku doodayeen in dadku uu kala aamin baxay, in loo baahan yahay dhinaca kale in maamulka laftiisa la gaarsiiyo ilaa heer degaan la gaarsiiyo oo aanay laga baxo Waxa la yidhahda centralization amaba dowlad dhexe oo jirta, halka ay qolada kale ay qabaan in aanan loo baahnayn federal ee loo baahan yahay dowlad dhexe oo xoog leh in ay dalku ka jirto. Doodaas aniga lafteeda goobjoogan ka ahaa, anoo markaas wasiir ah dowladdii uu mudane madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan, wafdigii oo uga qayb galay golihii wasiirada, lix wasiir aan ahayn iyo ra-iisul wasaaraha, waxaan uga qayb galnay shirkaas ka dhacayay Mbagathi. Doodaas marka aaday u adkayd, mudda jiitantay, laakiin ugu dambeyntii waxaa la isla gartay in la qaato oo federaal la qaato oo dalku u noqdo qaab federaal. Intaa kadib dowladdii waxaa la dhisay federaalka ahayd ee magac ahaan loo dhisay, hase yeeshee sanadkii 2012-kii ayay si rasmi ah u dhaqan gashay, kadib markii dastuurkii kumeel gaarka ahaa la ansixiyey oo tilmaamayay federaalka. Marka hore waa la qaatay, laakiin charterkaasi wuxuu hirgalay 2012-kii. Waxaana taas ay kusoo beegantay madaxweynaha hadda la doortay, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo waqtigaasi la doortay 2012-kii, haddana ay fursad kale heshay dowladdaasi oo la aqoonsaday, adduunkuna uu aqoonsaday. Taasina waxay noqotay in si rasmi ah markaasi dastuurkii kumeelgaarka ahaa ee la qaatay loogu qeexay in dalku uu yahay federaal. Macnaha hore loo sheegay, laakiin dastuur ahaan iyo qaab sharci ahaan waqtigaas ayay noqotay in maaragtay laysla aqoonsado, adduunkana ay noqoto dowladda federaalka ee Soomaaliya meeshii ay hore ka ahayd dowladdii dimuqraadiga ee Soomaaliya, intaa marka laga dhigo federaal. Dalkana markaas qaab dhismaa loo bilaabay. Madaxweyne Xasan Sheekh waxyaabaha oo lagu xusi karo waxaa ka mid ah in uu qeyb ka ahaa dhismaha dowladahaas federaalka oo ay ku jirtay Puntland, waxaan leeyahay ay ku jirtay Jubbaland, iyadoo Puntland horey loo dhisay federaalkeeda aan ahayd sida hadda ay dad badan u yaqaanaan inay tahay hooyadii federaal. Puntland aa la dhisay, waxaa la dhisay Koonfur Galbeed, waxaa la dhisay Galmudug, waxaa la dhisay Hirshabeelle. Dalku marka wuxuu yeeshay shan maamul, ha kala dambeeyaano, laakiin shantaas maamul oo uu dalku yeeshay dhammaantood waxay ku fadhiyeen dhismaha dowlad oo federaal oo maamul goboleed ah. Marka mar walbo dadku waxay maskaxdooda kusoo dhacdo fikradahan kala duwan, oo dadna waxay qabaan in dantu ay ku jirto, maadaama ay colaad dhacday, maadaama dadku ay qaab qabiil ah u dirireen, maadaama dowladihii dhexe ee berigaa jiray burburtay, in ay tahay muhiim in federaalka uu noqdo waxa ay dadku isugu iman karaan, ay ku heshiin karaan, halka dad kale ay qabaan in taasi aan ahayn mid xal u ah Soomaaliya. Maanta marka waxaan ka doodaynaa, xal ma u yahay dhibaatooyinka Soomaaliya federaalku, mise waa maaragtay qayb ubuucda u ah kala qaybinta ama kala go'a qaranka Soomaaliya? Doodeennu taasay ku saabsan tahay. Sidaan idiin sheegay, waxaa maanta nagala qaybgalaya wasiir hore Cabdiraxmaan Maxamed Bankax, oo sidaas oo kale wasiirka warfaafinta ka soo noqday dowladda maamul goboleedka Puntland. Cali isagana agaasimo guud way. Waxaan marka aan rabaa inaan agaasimo guud oo hore way, labadoodaba oo hore way. Cabdiraxmaan xitaa wasiir hor ahaa ama Puntland ama markii dambe haddana la taliye uu ka ah dhinaca Puntland. Waxaan rabaa marka mudane, anigana waa is iloobay, magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan Dinari ama Cabdiraxmaan Nuur Dinari. Waxaana hore u ahaa safiir oo dowladda Soomaalida. Marka barnaamijkaasaan idiin wadi doonaa haddii la yidhaahdo. Madashan oo wadahadalku ay shirkan soo abaabushay waxay ugu talagashay in laga doodo qodobadaas oo sharaxaad laga bixiyo federaalka Soomaaliya, noocee federaal ah oo la falgeli kara qarankeenna oo ay noqon kartaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa fahamka laga qabo hanaanka federaalka, federaaleynta xal ma u yahay dhibaatooyinka Soomaaliya? Waa qodobka ugu weyn ee doodeenna xambaarsan. Waxaan rabaa marka inaan microfonka ku wareejiyo saaxiibkay wasiirka Cabdiraxmaan Maxamed Bankax. Wasiir, federaalku xal ma u yahay dhibaatooyinka Soomaaliya, mise waa ubuuc kala qaybinaysa oo kala goynaysa qaranka Soomaaliya? Kusoo dhawow.
Intaan federaalka la gaarin, ummadda Soomaaliyeed waxay soo martay dowlad centralized, dowlad dhexe oo unitary systemka la dhaho. 69-kii ilaa 60-kii intuu dhexaysay waxay dowlad dimuqraadiya, laakiin qaabku wuxuu yahay hoggaan sare oo midaysa. Ka hor dalka waxaa soo gumaystay dowlado, iyadoo dalkii iyo dadkiiba loo dhisin qaabka ay lahaayeen ama ay u noolaayeen, mujtamac Islaam ahaayeen, aragti Islaama haysteen, dhaqan Islaama haysteen, ayaa qaab westernized ah oo lasoo minguuriyey gacanta loo geliyay. Halkaas waxaa ka yimi mujtamaca jilaya wuxuuna fahamsanayn. Mujtamacii markuu jilayo wuxuuna fahamsanayn, waxaa soo baxay wuxuuna filayn. Markii intii yarayd ee awoodda ahayd ee la haystay ee koobantay ee gacan qof iyo qof afjaale gashay, waxay noqotay in miiniskii yaraa ee la haystay laysku lahayo. Waxay noqotay inuu inqilaab keeno. Waxay noqotay inay burbur baahsan keento. Waxay noqotay in la barikaco, aynu aadno daafaha adduunka, Fiji Island, New Zealand ilaa Vancouver, in 3 ilaa 9 milyan oo Soomaaliya ay dibadaha u baxdo oo ay ilaa hadda aan la aqoon qaabkay usoo laaban doonaan iyo goortay iman doonaan iyo meeshay kusoo laaban doonaan iyo waxay ku damayn doonaan, oo ay noqon doonaan jinsiyado kala baaba'ay ama tirtirma. Intii yarayd ee dalka kusoo hartay, markay muddo ku jirtay inay wax dhistaan oo fikiraan oo isu yimaadaan oo heshiiyaan, haddana waxa lagu dagaalamaya laisku haysta waa miiniska yaraa ee ahaa adeega bulshada inta la helo ee heedu baxshaan. Dadkii baahidaas waxay keentay in la fekero, war sidee baahidan iyo dhibtaan jirta loo badbaadin karaa? Waxaa la yaala systemyo badan ee adduunka jira. Laba system: systemka federaalka oo ah baahsanaanta awoodda loo gudbiyo bulshada, baahsanaanta awoodda loo gudbiyo bulshada iyo awoodda midaysan ee unitary-ga la dhaho. Baahsanaanta awoodda bulshada dalal badan baa qaatay adduunka, wax cusub maaha. 250 sanay jirtaa. Dalka Maraykankaa ku dhaqma, Jarmalkaa ku dhaqma, waxa ku dhaqma Hindiya ku dhaqanta, Imaaraadkaa ku dhaqma, dalal badan oo horumara ku dhaqma. Waa dhaqan la qaato wey, waa dhaqan dhaqaale system oo la dhaqmo wey. Dowladdii baa la daadejinaya, waxaa la geenayaa gobolkii, gobolkii baa talada yeelanaya, dowlad goboleedaa talada yeelanaya, degmadii baa talada yeelanaysa, tuuladii baa talada yeelanaysa. Halkaasaa dalabku ka imanaya. Ceelka ay u baahan tahay Buulo Barde, anigoo jooga Raaskambooni ma garan karo iyo baahida qabaan. Marka in dadkaa deegaankaa joogaa baahidoodii iyo taladoodii iyo xukunkoodii ay soo gudbiyaan. Markii talooyinkaa la soo gudbiyo, awoodda gale soo gaaraysa waxay noqonaysaa in la fuliyo. Marka ciladii kor ka imanaysay oo awooddii hore kor ka imanaysay oo kor ka soo degaysay, oo intaan warqad qaato anigu centralize ka dhig lahaa, aan fikeri lahaa, dhihi lahaa waxay u baahan tahay ceel meel heblaaya oo laba ceel laga dhisi lahaa, waxay noqotay baahida waxaan ku keenaya ceelka waa inaga ceel iyo beere iyo ari iyo waxyaalahaas baahida ku baysgaraysan tahay. Marka baahiyahaasi loo soo ururiyo, waa in dalka awoodda siyaasadda dhaqan dhaqaale loo dedejiya. Waxaa laga yaabaa in hadda ilaa hadda la fahmi leeyahay, waa la fahmi leeyahay, sababtoo ah culturekeenaan weli dowlad gaarsanayn. Xataa kuwa jiraya waa jilay, waxaan u baxshay jilayaasha siyaasadda aan fahamsanayn, sababtoo ah waxaanu fake state dowlad wuu jilaya ma fahamsana, federaalkuu jilaya ma fahamsana, diinta wuu jilaya ma fahamsana. Dhaqankii oo dhan waxaan ka soo qaadanay stakeholders meel dhexeen ka urursanayna, wax ka urursanayna, laakiin fahamkii waa ka maqan. Marka federaalku ceeb maaha, tan dhexe xataa decentralized ceeb maaha, laakiin ku dhaqankeeda iyo hogaaminteeda iyo leaderka dalka hogaaminaya si u adeegsanayo ayaa waxay noqonaysaa ma faa'iida leedahay mase khasaare leedahay. Waxay ka imanaysaa nidaamka. Hadda waxa waye dastuur baa jira federaalka, waxaa dastuur ku jira dowladaha wax intaasaa la yiri, waxaa la yiri waa inay noqotaa laba iyo in ka badan wixii noqonaya dowlad, laguma dhaqmin. Waxaa la leeyahay waa in dowladda goboleedadu ay yimaadaan oo ka shiraan arrimaha masiiriga, laguma dhaqmo. Waxaa imanaya madaxweyne runtii isagoo aan aaminsanayn waxa lagu heshiiyey. Marka adduunku wuxuu ku nool yahay heshiis. Markaas heshiiska aan ku heshiino, waxaa la rabaa in la fuliyo. Fulintaas ayaynu ka murmi karnaa meelaha dhibaatada consensus bay samayn karnaa, halkaas waa qalad, halkaas waa sax, aan isugu nimaadno. Markaas haddana wax la gaarayaa meel dhexe ku heshiiyo. Cilladdu maaha federaalka, cilladdu waa shakhsiga Soomaaliga oo aan fahamsanayn wuxuu jilayo. Federaalku waa mabaadii maanta adduunka jirta. Waxaa ku dhaqma 25, 26 dal ama 40% adduunka dadka ku nool.
Waxaa ku dhaqma dowladaha ugu waaweyn, waxaa ku dhaqma dowladaha horumaray sida dalka Malaysia oo maanta aad qaranaysaan.
Waxaan rabaa inaan agaasimaha guud Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Cali Maxamed Maxamuud, bal isagana inaan weydiiyo. Wasiirku, maxaad ku daraysaa arrintaasi? Seed u aragtaa? Xal miyuu yahay federaalka Soomaaliya mise waa mid yacni kuwa caqabad oo ubuuc u ah kala qaybsanaanta ay kala qaybsantay ama ay kala qaybsami karto Soomaaliya? Cali, kusoo dhow.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo martidu waa mahadsan yihiin, wasiir hore iyo Cabdiraxmaan Dinaari, madasha kasoo qaybgalayaasha doodan. Soomaaliya, su-aasha oo aan isleeyahay waa muhiim waxa weeye: maxaa horta uu maxaa keenay? Waxaa keenay federalism inta badan laba un qaab buu ku yimaadaa: dowlad weyn oo jirta oo ballaaratay oo dadka kala duwan yihiin inay u baahato inay dadka la isku hayo oo hoos loo daadajiyo, iyo dowlad ka soo kabanaysa burbur in lagu soo celiyo kalsoonideedii iyo isku hayntii dadka. Soomaaliya marka hadda xal ma u yahay? Horta Soomaaliya xal ka sokow hadda waaba dhex taaganahaba, laakiin dee federalismka Soomaaliya wuxuu ku yimid, haddaad fiiriso, Cabdiraxmaanow iyo martida, Soomaaliya federalism in laga hadlayaa horta maba ku cusbaba, oo xilligii xataa oo trusteeshipkii waxaa jiray dad ka mid a Soomaalida oo rabay in federal system governments la suubiyo ayaa jirtay, oo xisbi waxaa jira la dhihi jiray, ma og tahay, Digil Mirif xisbi ama markiiba loo bixiyey xisbiga dastuurka mustaqila, oo soo jeediyeen in Soomaaliya federaal laga dhigo oo luuqad ahaana may maxaa tiri la yidhaahdo. Dadkaas marka waxay fiirinayaan kolla in iyagu markaas un qaab Soomaaliya qabiilay ka fiirinayeen, aada uma dirsan, laakiin wuu jiraa. Hadda marka Soomaaliya waxaan is leeyahay dee Soomaaliya dowlad military ah xilligii marka oo dowladdii oo xorriyadda la sameeyena dastuurkii waxaa ku qorneyd decentralization system oo degmada lasoo doorto, dowlad dhexna ay jirto, si uu maamulkii iyo serviceka loo daadejiyo. Militarigii aa yimid, wuu laalay wixii oo dhan, 20 sano oo caburisa, dowladdiina way duntay. Intaasoo shir baa la isku dayay, waa lagu guuldaraysay runtii. Puntland hooyadii federalismka sida ay ku timi waa la yaqaanaa. Qaahiraa la tegey, waa lagu soo kala tegey. Markaas waxaa laga fekerayay in la dhiso Xamar oo hab governora iyo la guddoomiye Cali Mahdi iyo Xuseen Caydiid, waa kuwii ka soo baxay Cabdullaahi Yuusuf iyo Aadan Gebi, Allah u naxariisto. Shirkii Boosaasaa shir lagu balmay, isagana wuu socwaay. Kabacdi reer Puntland waxay ku gaareen marka iyagu isdhisaan. Horta waa inaan ogaanaa taas. Kabacdi Soomaaliya marka xal ma u yahay? Soomaaliya dee markii dagaalkii dhacay waa la kala aamin baxay, isla markiina waxaa lagu guul daraystay in la dhiso dowlad isla markiiba Soomaaliya heshiis ku tahay. Marka waan u imaan doonaa qaabka federaalka iyo qaabka u yahay iyo ducfigiisa iyo dhibkiisa, laakiin hadda Soomaaliya markii si loo fiiriyo xal buu u yahay. Muxuu xal ugu yahay? Wuxuu xal ugu yahay xasilooni siyaasadeed buu horta keenay, oo hadda maanta dii dowladda dhexe 5 sano hadda ayaa dowladda dhexe jirtay, isqaqabsiyaa jiray, ku darsiyaa la isku dayay, stability ama xasilooni siyaasaduu keenay oo Puntland iyo Jubbaland, South West, Hirshabeelle, Galmudug mandate-yada way kala duduwan yihiin, oo haddii halkan la isku qabsado, yacni xasilooni siyaasadeed jirto. Puntlandna way jirtaa, Galmudugna way jirtaa, kuwii kalena way jiraan. Marka horta xasilooni siyaasadeed buu leeyahay. Wuxuu leeyahay awooddii in oo ay kala aysan ducfa ku jiro oo weli ma dhammaystirna, dee dastuurku waa qabiyo, laakiin hadda dowlad goboleedyaa jira, wuu socdaa ammaankii relatively, dowlad goboleed kastaa waxeedii horumarkii laftigiisa gacan buu ka geysanayaa oo infrastructurekooda iyo waxoodii waa socdaan. Marka horta xal buu u yahay. Sidii uu ku yimidna waxay ahayd dee midda kale wuxuu daawo u yahan dhihi karaa aniga runtii kalsooni darradii dadku ay ka qaadeen dowladdii dhexe oo centralka ahaa, wax kasta Xamar laga maamulayay oo dadku ay baqayeen, taa lafteeda xal buu u yahay runtii. Waanu imaan doonaa dee inuu da federaalkii kor ka tegey oo uu statekii tegey oo statekii laftiisa uu ka aas-aasay dowladdii federaalkii oo statekii ma daadejisay laftigeeda, waa imaan doona. Lakin waxaan isleeyahay xasilooni ahaan danbuu u yahay, awooddii qaybsigeedii xal buu u yahay. Marka waa xal weeye oo hadda aan dul taagannahay. Waansantii.
Waxaan rabaa, agaasime Cali, intaadan ka bixin geedi socodka federalismka, Federaalku ma ku socdaa hab masiiri ah? Waa su-aal. Mise dan u yahay oo dalka, mise waa ka hufan yahay siyaasadeyn? Waxa ku jiro macnaha hirgelintiisii way socotaa, marka dan ma u yahay dalka mise yani siyaasiyan ma uga hufan yahay? Su-aal noocaasa maxaad ku dhilay?
Wallaahi horta dee Cabdiraxmaan, waa su-aal fiican weeye dhinac marka loo fiirsho. Horta qaabka uu ku yimid dee waan sheegnay, waa qaab huruweyta ah oo uu ku yimid weeye. Marka hab hufnaan siyaasiya ma ku socdaa? Haddii aan fahmay su-aashaas, waxa weeye dee horta dastuurkii ku qoran yahay, stateyada hadda way joogaan, laakiin qaab oo wuxuu ku socdaa hadda meel critical uu hadda taagan yahay. Masalan hadda dowlad goboleedyadii way dhisan yihiin. Dee waxaa lagu talagalay markuu federaal ka tago oo centralkii la yidhahda hala daadejiyo oo statekii tago in la sameeyo masalan dowladihii hoose. Hadda markaan waxaan is leeyahay haddii dhinac meeshaan dhahay waanu imaan doona, waxaan is leeyahay haddii dictatorship iyo caburin ay ahayd in lagu daaweeyo, dee hadda dowlad goboleedyadii laftigooda ma aysan daadejin oo caasimadii uu ka tegay, statekii uu tegey, hadda statekii uu joogaa. Local councilskii degmooyinka aada uma dhisna. Waxaa markaad moodaa in hadda ay jirto dee dowlad ama awood ku aruursan dowlad goboleed u kala qaybisay oo aan dadkii laftigiisii uusan aada ugu sinayn aad moodaa oo halka uu joogo. Marka ma ahan meel Soomaaliyeed isugu timid oo iyadoo dowlad Soomaaliyeed ay jirtana dee awal la yidhi war si waddanka la isugu hayo oo wuxuu ku fiicnaa iyadoo dowladda dhexdhexas dhisan tahay in la yidhahdo marka si trustiga loo xoojiyo hala daadijiyo, laakiin waa burburna runtii. Marka hadda huruweynta uu joogaa. Marka waxaan isleeyahay ha masiiri ah. Mida kale, su-aashu waxay ka taagan tahay, Cabdiraxmaanow, federalismka hadda Soomaaliya the cooperative weeye. Marka dee dadka naqdinayaa waxay leeyihiin ama dhaliilayaa, ma qabiilkiiuu sharciyeynayaa mase waa citizen oo citizenkii weeye? Marka dhinaca kale ka fiiri, xuquuqdii iyo dhexdhexaadnimo ma keenaya? Masalan hadda dowlad goboleeda fiiri, dowladda qaabka uu ku hogaaminaya qaab dimuqraadiya oo inta la tartamo maaha. Waxaad moodaa inuu qoloba qolob ay ka xoog badan tahay uu dusha kasii saaraya mooda. Marka oo imaan doona, waxaan isleeyahay dastuur masiiri ma dhihi kara, laakiin wuxuu ku yimid hurweyto iyo meelba horta Soomaaliya lasa hurweyto ku yimid, laakiin masiiri kuma imaanin qabaani.
Wasiir Cabdiraxmaan Bankax iyo agaasime guud Cali. Marka su-aasha waxay tahay aan rabo inaan weydiiyo wasiir Cabdiraxmaan, habkii loogu talagalay federaalka ma ku socda oo yani hirgelintiisii federaalka sidii loogu talagalay ma ku socda? Tan kale, maamulkii gobolladii iyagii waxay u qaateen inay dowlad ay gaar yihiin, awoodda ay xataa dowladdii federaalka dhexe ay ka awood badan yihiin. Marka arrimahaasi ma yihiin kuwa yani federaalka u hirgelay si saxa oo yani qeexaya awoodaha ay kala yeelanayaan, oo haddii ay tahay dowladda maamulka oo federaalka oo regionalka ama goboleedka ah iyo tan dhexe? Marka arrintaasi sow lama dhihi karo waxay keentay qodobka ah in dalku uu qaran ahaan u kala go'i karo, oo macnaha waxaa dhici karto maamul inuu hadda marka isqabtaan dowladda federaalka, sida ay hadda martida oo dadweynuhu ay og yihiin, marka isqabtaan dowladda federaalka iyo dowladda goboleedka maamulkeeda, markiiba dowlad maamul goboleedkeeda waxay yidhaahdaan waa ka go'aynaaba haddii oo aanan sida aanan wax u rabno aanay u socon. Marka arrintaasi sow lama dhihi karo qodobka ku saabsan waxaad labadiinaba difaacdeen in ay maamulkan hadda dhismay ee federaalka uu yahay mid dhinaca kale, sow markaa ma dhihi karno ciladaasuu leeyahay mar haddii oo ay dhici karto in maamulka uu si fudud u dhihi karo waa ka go'ay? Marka sow ubuc uma noqon karto go'itaanka ay maaragtay dalku uu kasii kala go'ayo, Cabdiraxmaan?
Horena uu sheegay fahamka waxa weeye federaalku waa system adduunkan waa ka jiraa, laakiin cilladdu ma aha federaalka. Cilladdu waxa weeye waa hogaaminta ninka Soomaaliga ah. Federaalka maanta waxaan joognaa Muqdisho. Muqdisho waa caasimad dalka, waa xuduntii dalka, waa hogaamintii dalka. Ninka hogaaminta dalka jooga hadduuna u fekerin inuu badbaadsho dalka oo dhan, uuna isku soo celiyo dowrkii dalku lahaan jiray, uu isagu si shaksi u fekero, federaalku shaqayn maayo. Sida u shaqayn weyday kuwii ka horeeyey oo si decentralized u shaqayn waayey dowladdii dhexe oo markasiga ahayd, Ayuuna shaqeynaya, lakin waxaa la rabaa qofka Soomaaliga ah inuu fahmo federalismku muxuu yahay. Waa awoodda dejin, awood waa qaybsiga xukunka awoodda, maaha awooddii qof inuu isku koobo. See loo dedejinayo wey kaan federaalka? Waxaa laga rabaa kaan halkan jooga ugu sarreeya, dalladda ugu sarreysa ee meesha joogtaa inay fahamsan tahay. Haddaan madaxweynaha federaalku inay federaalka fahamsanayn, ninka degmada joogaa federaalka ma fahmayo. Marka hadda waxaynu joognaa waa heshiis bulshada ku dhex jirnaa weli oo aan leenahay isu soo laabano, qaar baa ina ka maqan, qaarkii kale soo loo soo celiya. Xisaab bayaan ku jirnaa weli, xisaabta. Marka waxaynu qaadanaa magacyaal mustalaxaada. Magaca hadda madaxweynaha markaynu ka hadlayno, madaxweynaha Xamarbaa, madaxweynaha Soomaaliya, waa inaan fahmnaa. Hadduu yahay madaxweynaha Soomaaliya, waa inuu u dhaqmaa sida madaxweynaha Soomaaliya. Waxa weeye waa inuu deegaan kasta iyo meel kasta iyo xog kasta waa inuu hayaa. Marka cilladda imanaysa ninkaas, ninka Soomaaliga wuxuu arkaya system ka horreeyey. System ka horreeyey muxuu ahaa? 21 sano awood midaysana jirtay. Kan gobolka joogaa wuxuu rabaa awoodda inuu midaysto, kan halka jooga wuxuu rabaa awoodda inuu midaysto. Fahamkii hogaaminta ayaa ka qaldan.
Soomaaliya waxay ku tiirsan, hore u sheegnay annagu, qarankii wuu burburay. Horta waxay ku timid isku soo celinta iyo dib u ufkinta nolosha Soomaaliyeed weeye. Kuma imaanin innagoo dhisan oo dowladda waxaa noo dhisan tahay in aan qaadano intaan central government ka guurno oo laga dooday loo guuro federal system. Kuma imaanin, collapse ayaa dhacay, sidaas uu yimi. Arrinta ku saabsan oo hore oo ahaa dowlad goboleed baa wuxuu dhahay waan ka go'aynaa. Dastuur baa horta waddanku leeyahay ku meel gaara. Dastuurkaas way ku caddaa, waddanka Soomaaliya waa hal wadan, waana federaal, lamana kala goyn karo. Awoodaha, hal tusaale, awoodaha waxa way dowladda dhexe way ku cadday dastuurka. Afar dowladda dhexe iskale. Afartaasi waxa weeye waa arrinta siyaasadda, lacagta, difaaca qaranka, xiriirka dibadda. Afartaas dowladda dhexe ayay uga cadda. Inta kale waxaa ku qoran waxaa ka wada xaajoonaya dowladda dhexe ee dowlad goboleedyada. Dowlad goboleedyada hadda maanta jira, Dinaari iyo Cabdiraxmaan iyo dhammaan kasta, waxaa ogaanaysiin dastuurka waxaa ku cad guddi waxaa jira la yidhaahdo, dee annagu wasaaradda arrimaha gudaha ku-xigeenkiina wuu jooga wasiirka, annagana waan joognaa. Guddi waxaa jira la yidhahdo guddiga xuduudeynta federaaliinta oo BFC la yidhaahdo, oo dastuuriga guddi madax bannaan ah. Waxaa lagu talagalay guddigaas inuu soo sameeyo research, kabacdi markay keenaan oo xuduudihii iyo kala xadaynta ay yimaadiin oo sidaas loo sameeyo, kabacdi baarlamaanku ansixiyo. Hadda dowlad goboleedyadu waxay dhasheen meherkii hortiis, haddaa ogtihiin. Aniga marka wasaaradda aan joogay oo wasiirkii dastuurka ugu dambeeyey uu joogay Xoosh, Allah u naxariistee, dood waxaa jirtay ahayd: war way jiraan dowlad goboleedyadu, marka bacdama ay jiraan, ma dhici kartaa in wasaaraddu ay soo saarto oo baarlamaanku u qaato qaraar ay sidooda lagu aqoonsanayo, bacdama ay yihiin wax shaqaynaya oo functional ah, haddana dastuuriyan ay jaban yihiin runtii? Ilaa iyo maanta qaraarkaas lamana qaadan. Marka waxaa ogaanaysa horta federalism wuxuu dhashay dastuurka hortiisa. Intaa haddaan ka idhaahdo, dadku maxay u aaminsan yihiin inuu yahay kala qayqaybin? Horta federal systemkeenu waa phenomena ku cusub ee dowladdan hadda ah. Dadka Soomaaliyeed bay ku cusub yihiin. Qaarkii hore oo horena waxay kusoo indhaqaadeen dowladdii hore oo madax bannaaneen. Dadki waaba tageen intii badneed. Dowlad militaria oo wax kasta xagga laga xukumo oo adag dee waa mid hadda anigu dadka syndrome ka qaban ku jira runtii, dowlad dhexe oo xoog leh. Waayo waxaan soo arkay dowlad dee markii ciidankii loo isticmaalo, hadday socotay in loo isticmaalayo ciidamadii siyaasaddii loo isticmaalayo oo lagu caburinayo, oo hadda maanta madalaan fadhinaa lagu leeyahay fasax soo qaada. Dastuurkana waxaa ku cad inaadan wax fasaxa u baahnayn, isku imaanayso, fakarkaaga cabirayso, dadka la hadlayso, isku keenayso adoon cid barmiish uga baahnayn. Anigu dadka syndromeka ama phobia-da ka qabaan ku jiraa, iyadoo lagu dowlad dhexe, dowladda ha la xoojiyo, dowladda dhexe ha la xoojiye. Waxaa loo xoojinaya in dadka lagu caburiyo oo sidii hore ay burbur noo horseedo, base waxaa loo xoojinayaa in dadka Soomaaliyeed ay u adeegto, ciidamada roolkooda iyo dastuurka ay ku dhammayaan. Anigu waxaan qabaa dadka ku jira dowlad dhexe oon heshiis lagu ahayn oo aan siyaasiyan iyo baragtiyan dadka Soomaaliyeed aan u adeegaynin inaan la xoojina qabaa runtii. Laakiin dadka Soomaaliyeed loo jiheeyo nidaam ah in uu waddankani waddan dimuqraadiya yahay, xor yahay, xorriyadda qowlkiisa uu leeyahay, aan laysku caburinayn in loo jiheeyo qabaa. Dadku maxay uga qaba marka dadku maxay u diideen federalismka weeye? I think waxaan umaleyn aniga laba inay tahay. Waa marka koowaad, waa dadkii mindsetkii hore oo dowlad xooga hala dhiso oo ah oo dowlad talinayso oo dee caburinaysa dad taageersan weeye. Waana ku arkaa magaalada.
Iyo dad kale oo isle dee xuquuqdii, masalan waxaa ka jirta hadda, Allah u naxariistay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, ra-iisul wasaaraha, waxaan arkay paper uu qoray oo leeyahay federalismku wuxuu keenayaa in qabiilkii uu sharciyeeyo. Runtii qabiilkii instead of citizen ahaa system ahaa lahaa, qabiilkii uu sharciyeynaya, ma ogta? Marka dadkii masalan dowlad goboleedka waxaa dhici karta dadka oo aan markaas meesha ugu xoog majority-ga ahayn inaysan marna xukunkii imaanin runtii, oo ah in uun la yidhaahdo Puntland qola hebla ka imaanayso weligeed joogaysa, Galmudug saasaa joogaysa la yidhaahdo. Marka qofkaas wuxuu leeyahay, war intii midkan laygu hay lahaa, midkaas guud oo dad doorasho guud la aado oo dadku doorto ama xuquuqdaada ku jirtaa, oo is leeyahay the dominancy hada kor ka soo guuray federal member oo state oo level yimid almuyahu oo sida aan danta ku jirin. Runtii waa laga yaabaa inay tahay. Waxaa kaloo laga yaabaa dad mindsetkii hore oo dowladda tagay oo dhexe xoogga leh dad iska haystana wuu yahay. Dhallinyarada waxaa laga rabaa inay horta sida la sheegay ay fahmaan Soomaaliya federalismkeeda waxaa keenay dowladdii aa naga duntay, waa la kala aamin baxay, center room la kala qaaday, magaalada waa laga qaxay, qolo walba meel bay tagtay. Horta bal in la isku soo celiyo qaab la isku keeni karo dadkii oo kabacdi dib lagu un karo. Masalan maanta caasimadda maqaamkeedu ma cadda runtii, ma degmay noqonaysaa, ma dowlad goboleeday noqonaysaa, ma gobolay noqonaysaa, ma cadda. Marka wuu socdaa, waa geedi socod socdaan qaba aniga federalismkeennu, laakiin faa'iidada uu noo leeyahay waxa weeye laba arrimood waay. Horta waddanka wuu isku hayaa, oo hadda waxaa jirta dowladda federaalka ee Soomaaliya jirta, federaalkaasi ku jirta. Haddii aysan jirinin ma jirteen. 2 sano oo extension hadda intii Farmaajo xunka uu ku dhawaaqay, Xamar waxaa ka dhacay badbaado qaranna ka dhacday, khalqal baa dhacay, laakiin way jirta dowladdu oo dowlad goboleedu way jireen. Marka waxaan qabaa wuu socdaa dadka. Marka mindsetkaas hore iyo dad aan aad usleh dan ma ku jirtaa weeye. Marka waa dan, waana xasilooni weeye.
Waxaan rabaa inaan mar dhow waxaan u gudbi doonaa martida dadweynaha. Su-aasha aan rabo inaan wasiirka weydiiyo waxay tahay ururada bulshada rayidka ah door intee leeg ay ka qaadan karaan hirgelinta federalismka?
Shaqo aada u fara badan oo waxtar leh, dadka wax badan bay ka qabteen, wacyigelin xoog la sameeyeen. Tan federaalka wax badan bay ka qaban karaanin. Waxa weye dadku waxay rabaan barasho, in la baro waa maxay federaal, muxuu xuquuq qofku leeyahay, muwaadinku see muwaadinku yahay. Hadda duruufahaas dhaqanka Soomaalida u dhaqmaysa oo aan inu u fekerayno kulliga maskaxdeena ku jirtaa waxa weeye, waa run, qabiil Soomaalida mar walba qabiil buu degan tahay, min Lowyacado ilaa Raasakaboor reer baa la degan yahay, xataa qabiilka dhexdiisa aan wada deganayn. Waxaan waa culture phenomenon aan iska leenahay wey, wax problem maaha. Laakiin waxa qabiilka xoog u yeelay dhibta keena waxa weye qoriga dhulka yaal. Haddii qorigu yaal oon sharcigii hooseeyo oo aan xukunku jirin oo aan jeelki jirin oo aan maxkamadda jirin oo qofkii waxa weeye marka difaac uu noqonaya. Marka qabiilku wuxuu noqday gabaad, maaha qabiilku waxtar maaha, litacaarafu kale wey. Ilaahay haddaynu inagu diinteena inoo sheegay haddii qabiilku fiican yahay Maka markay joogtaa la qaadan lahaa, laakiin dowladdu waxay ku dhisay Madiina ku dhisatay. Innaga waxaa laydinka rabaa marka waxyaalo waa ina fahamka ama fahamka waxa qabiilku waa dhalasho, waa sumad rabbaani wey, laakiin qabayaaladeynta waxa keenaya waa duruuf taagan wey. Duruuf taagan waxa weeye waa cabsida. Cabsida maxaa yidhi? Waa dhaqaalihii lagu dagaalamayo, waa qorigii oo soo baahayo, waa islayn. Taas marka waa wax laga bixi karaa haddii la helo wacyigelin dhaba, haddii la helo dowlad dhaba, haddii la helo dad siyaasiyiin dhaba ee ka dhabtahay. Dalal badan baa isbedelay. Waxaa la socotaan Turkiga hadda 90 sanaa hoos loo celinayay diin ahaan iyo dhaqan ahaan, maanta xagee maraya? Hoggaan baa helay. Waxaa ka haystaan Malaysia. Caalam Islaam waa imis dal? Caalam Islaam waa intaas oo milyan wey, 1.7 billion wey baa islaama. Haddana dowlad dhaba ma haystaan, hoggaan dhaba ma haystaan, dhaqan dhaba ma haystaan. Kitaabkan oo dhinac ka wataan masaajidka tagayaan, laakiin kuma dhaqmaan. Duruufaha jira waa duruufo kowniya. Waxaynu way ka bixi karnaa haddaynu fahamno dhibaatada. Federaalku dhib maaha, waxaa dhiba faham la'aanta. Haddaynu helo wacyigelinka civil society marka waxay qaadan karaan wax badan bay ka qaadan karaan. Laakiin civil society markay noqoto iyaduna dowlad NGO, waxa weeye markay hadda qaabka u dhaqmayaan dowlado jirto iyaguna jiraan, waxa weeye waa iska horimaad, waa laba dowlo wey. Taa ma aaminsanay anigoo in lagu sii aada loo sii buunbuuniyo oo loo hogaamiyo ma jiraan. Laakiin hadda duruuf taagan waxay qaadan karaan wacyigelinta, waxay qaadan karaan socodsiinta arrimaha bulshada, way uga faradhulman yihiin. Dowladdu meel badan bayna gaari karin. Hadda dowladdeena halka Baydhabo diyaarad bay ku tegaysaa, tan waxay ku tegaysaa Jowhar diyaarad bay ku tegaysaa. Dadka dhexe oo dhan isma gaari karaan. Fidinta dowladda waxyaalo badan ka maqan. Waxaas waxaa keenaysaa shacbigu inuu fahmo in dowlad loo baahan yahay, shacbigu inuu dowladda taageero, dowladdu inay fahamto dowladnimadooda inuu shacbiga yahay.
Wixii oo dhan haddaynu tanaasulaad samayno, laakiin haddii wixii maadi ka dhigano, centralized lagu sheegay waa maadi. Innagu moral baan rabaa, diintu waa moral, qiyamku waa moral. Halka layna ka lala dagaalamaya waxa weeye fahamka. Marka sidaa darteed waxaan leeyahay civil society oo odagu ka tirsan yahay oo rag badan ka tirsan yihiin, wax badan bay qabteen, waana jecel lahay inay wax qabtaan. Haddana ka shaksi ahaan, ka siyaasi ahaan, dowlad baan aaminsanahay, ma aaminsanay waxyaalaha barbar ordaya.
Bulshada rayidka ah waxaan isleeyahay waxay ka qaadan kartaa qeyb dhammaystirka iyo dhaqangelinta federalismka dalka. Waxaa jira hadda tusaale ahaan dhowr qodob oo waaweyn oo ku gadaaman dhammaystirka dastuurka oo la-aantood uusan federaalkuna uusan hirgeli karin. Waxaa ka mid ah maxkamaddii dastuuriga ahaad ma dhisna, Somaliland arrinteedii weli xal lagama gaarin, maqaamkii caasimaddu ma cadda, arrimo waaweyn oo u baahan runtii in arrimo siyaasi oo waaweyn. Dastuurka hadda waa qabyo, technical ahaan waa diyaar, laakiin siyaasi ahaan. Marka waxaan isleeyahay hadda madaxweyne cusubaa la doortay oo asalkiinusan oo ka yimid runtii bulshada rayidka ah ka yimid. Hadda marka waxaan isleeyahay bulshada rayidka waxay kaalin weyn ka qaadan kartaa inay noqdaan korjoogtayn ama pressure group dowladda federaalka ah iyo dowladaha dowlad goboleedyada ku cadaadin karaya dhammaystirka dastuurka oo Somaliland wadahadaladeeda, aas-aaska maxkamadda dastuuriga ahayd, maqaamka caasimadda iyo all these. Marka waxaan isleeyahay waa kaalin weyn oo loo baahan yahay oo dhihi kara de waa codkii saddexaad waay oo dhihi kara hala dhammaystiro. Weliba hadday ku fiican tahay inay hawshooda la xoojiyaan qabaa aniga. Marka aaday aniga xaggayga ay muhiim uga tahay. Waa mahadsantihi.
Markan waxaa iska leh martida dadweynaha. Su-aasha marka aan rabno inaan ka hadalno oo waxaan codsanayaa in la aado su-aasha lafteeda laga jawaabo oo ah: federaalku ma yahay mid dhibaatooyin ama xalka oo maxaan ku idhahdaa, ma yahay dhibaatooyinka Soomaaliya? Iyo tan kale oo ah, mase waa ubuucda kala goynta qaranka Soomaaliya? Su-aashaas annagoo markaa ka hadlayno, waxaan rabaa in aan maaragtay dooda laga qayb galo gabdho iyo odayaal, wiilal, si aan isku ra'yi dhaafsanno. Waxaan rabaa marka qofkii oo maaragtay raba inuu uu dooda jeedsado inuu gacanta taago, kadibna uu magaciisa sheego, una gudbo markaas su-aal haddii uu qabo iyo haddii uu ku darsanayo ra'yigiisa waxay la tahay. Su-aashu marka maxay tahay? Federaalku xal ma u yahay dhibaatooyinka Soomaaliya mise waa ubuucda kala goynaysa ama kala go'a qaranka? Yani salka kala go'idda qaranka miyuu u yahay mise waa xal oo dhibaatooyinka Soomaaliya lagu xallin karo? Waxaan rabaa marka qofkii raba inuu uu maaragtay in gacanta u taago kadibna.
Doctor Diyaani, waxa weeye aniga sidaan qabo, federaalku Soomaaliya xal uma aha, uma aha, waa kala kaxeeye. Wuxuu yidhi fidmadaa shisheeyaha iyo federaalka lagu dhegay, kala fiijisha shacabkii waa in laga fogaadaa. Waxa weeye waxaa in badan laga hadlayay oo wasiirada iyo ay ka hadlayseen, waxa weeye dowlad heblaha haysata iyo dowlad heblaha haysata iyo dowlad heblaha haysata iyo dowladaha heblaysa. Dadka haystaa waxay ahaayeen dad kala diin ah, dad kala dhaqan ah, dad kala midab ah, dad fara badan. Soomaaliya waxa weeye guri 4 mitir ay ku xariisantay ku jirtaa, ku soo wada kortay, saxan bay wax ku wada cuntaa, salli bay ku wada seexataa, waa isku midab, waa isku luuqad, waa isku dhaqan. Waxa weeye federaalku maaha, ma qaadan karto Soomaaliya. Waxaa keenay federaalismka noo keenay, haddeerna weli halkaa gaarsiinaya oo nagu sii wada, waxa weeye Doctor Cabdiraxmaan Dinaari, waxa weeye markhaati baad ka ahayd, Mbagathi baa lagu fadhiisay noogu keenay. Waxaa ka shaqaynayay federaalismka ee Soomaaliya laga dhigo, waxaa aabbo u ahaa laba qodob: Kenya iyo Etoobiya oo labadaba dal laga haystaan oo ka baqaya Soomaaliya haddii ay dib u dhisanto, dibna xoog u yeelato, inayna gafayn in la kala googooyo Soomaaliya, iyagoo noo kaashaday dowladaha reer galbeedka ay gacansaarka leeyihiin sida Ingiriiska iyo Maraykanka. Iyo Ay la kaashadeen, waxay noo adeegsadeen marka oo ka dhaadhiciyeen niman la yahaa siyaasiyiin oo wada xukun doona, oo la yidhi nin walba waxa weeye adigu madaxweyne ma rabtido, haa, quracaad ku nooshay inta joogta, intaad xukuntay aad ka dhaaftay meel ku ururso, annagaa madaxweyne kaa dhigayne kuna aqoonsanayne.
Waa mahadsan tahay.
Waxaa jirtay federaalka dhamaystirkiisa ama yani fahansiintiisa iyo dastuurkuba waxay ka dhaqaaqi la'yihiin. Shacabka Soomaaliyeed waxba isuma mid, waa isku mid. Shacabka Soomaaliyeed waa walaalo. Shacabka Soomaaliyeed cudur isuma qabo. Waxa weeye shacabka Soomaaliyeed waa uliya diirkii, waa fartaas. Waxaa Soomaaliya inay degta u diidan oo Soomaaliya ku heshiin leedahay waxa weeye waa siyaasi aan heshiis ahayn.
Waa mahadsan tahay.
Bismi illah, magacayga Xuseen baa la yihahdaa. Waxaan aaminsanahay federaalismku inuu yahay ubuucda kala go'da ummadda Soomaaliyeed. Sababta waxaa weeye, anigu nin weyn baan, 60 sana jiraa. Laba dhaqan baan kusoo koray: dhaqan islaamige oo aan fahmaya, waan garanayaa; dhaqan qabiili ana waan fahmaya, waan garan karaa. Laakiin dhaqan federalisme iskuulaadkiina kuma soo baranin, waxaan garanayana maaha, waa wax imposed oo dibadda looga keenay. Horta taa waa kaa. Dadkana waxaa rabaa waxa aad ku dhaqayso in wax ay fahmi karaan ay noqdaan, laakiin waxay fahmi karin laguma dhaqi karo ummadda. Qodobka federalismke, hadda shan maamul goboleed baa jiro ama lix midkaa rabtaba leh. Maamul goboleedyadu federalism ma aha, waa qabali, qabiil bay u dhisan yihiin oo weliba dictators ah. Jabhadihii soo duulay ee dowladdii centraalka ay burburiyey, jabhadiyaha mid kasta qabiil noqday. SNM waa noqonaa, waa qabiil, waa Isaaq. Puntland imaw, waan garanaa qabiilkeeda, SD waxay ahayd, SDF bay ahayd. Imaw mataqaanaa Jowhar iyo halkaan imaw mataqaanaa Hiiraan, halkaan imaw waa USC. Xagga Koonfur Galbeed aad waa SD, waa mataqaanaa waa SDF, maxaa wadaa SDM weeye, Soomaali Digil Mirif. Xagga aad Kismaayo tag, waa SBM. Yacni horta nidaamkan hadda dhisan ee federalismka aad leedihiin waa nidaam ku dhisan qabali oo weliba dictators ah. Soomaaliya markaad tagto qabiil baa xukumo, cid kale hadli karta lama arko. Puntland markaad tagto cid hadli karta lama arko, waa isku istaagayaan. Marka nidaamka aad wadaan ee 4.5-ka laftiisa ah cunsuri ah oo madaxweyne hadda niman afarta qabiil waaweyn ahayn yani ma noqon karo. Marka waxa aad ummadda ka gadaysaan waxaa rabaa wax ka gadmi kara dadka inay noqdaan oo fahmi karaan oo iskuulaadka lagu soo dhigay oo mataqaanaa caqliyan xataa uu fahmi karo. Laakiin caqliyan waxaana fahmi karin aniga oona aqoonin oona garanaynin nidaamka Etoobiya samaysay, wax kalena maaha. Waxaan dhegeysanay inaa Tigreega markay burbureen nin jenaraal oo Tigreega hadlay wuxuu yidhi: "Federalismka annagaa sameynay, maamul goboleedka annagaa sameynay, siyaasadda arrimaha dibadda ee Itoobiyana weli waa sideedii."
Waa mahadsan tahay.
Bismi illah, alxamdulilah. Wasiirka iyo Ambassador Sirin iyo agaasimaha waa salaamaya ee tiimka kale oo ayagana nagala qayb galayo. Waxaan ku salaama salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, nidaamka federaalka ah xal ma u yahay Soomaaliya mise Soomaaliya burburkeedu qayb ka qaadanaya? Ani ahaan ra'yigeyga waxaan qabaa inuu Soomaaliya uusan xal u ahayn. Soomaaliya waa inay heshaa nidaam unitary system la hayo. Markaan leeyahay nidaamka federaalka waxaa loogu talagalay dowlada oo runtii union ah oo kala duwan afkaar ahaan, diin ahaan iyo dhaqan ahaan intaba iyo siyaasad ahaanba. Marka la dhahayo federaalka, waxaa ognahay in loo kala qaado ilaa iyo saddex qayb, sida inta hadda oo cilmi ahaan inta qoran. Waxaa loo kala qaadaa waxa la dhahayo dual federalism iyo cooperative iyo collective. Ana marka la dhahayo, okay, marka la dhahayo dual federalismku waa awoodda iyo inay dowladda centraalka yeelato macnaha, oo dowladaha dhaxane inay waxyaabaha kale in awoodii la daadajiyo, awoodihii ay si la daadajiyo, sida caafimaadkii oo kale inay dowladihii dhexe inay caafimaadkii iyo waxbarashadii iyo qayb ka qaadato, halka dowladdii dhexe iyada naftigeedii amnigii.
Iyo difaacii iyo difaaca dalka iyo waxyaabahaas inay qayb ka ahaadaan, iyo international security iyo governance iyo policy iyo foreign policy inay qayb ka ahaadaan. Tan kale, marka dual systemka kaasaa marka oo macnaha federaalka kan ugu horeeya waa dual systemka. Midka annaga ah haysano oo la dhahayo cooperative-ka.